Waa Cabdiraxmaan Ubaxle, TV-ga keliya qarannimada u dooda. 24 saacadood baanu taagnay dibadda habeenkii dhaweeda ixtiraafka, hal mar nagamuu duldhaqaaqin. Halkan waxaana lagu yidhahdaa TV qaran baa ka shaqeeya. TV-ga qaranka ninka ka baawar weyn waa ninkaas.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Annagoo matalayna jaaliyaddii Midland, West Midland, Birmingham ee Jamhuuriyadda Somaliland, the Republic of Somaliland, waxaan doonaynaa inaan halkan maanta aan nidhaahno waad mahadsan tahay idaacadda iyo raadiyowga madaalaha ah ee Ubaxle Media 24 ee uu Cabdiraxmaan Ubaxle maxay ahayday uu ka yahay directorka. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan oo maanta isagoo xildhibaankiina uu nala joogo, xildhibaan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Mustafe Axmed Khayreeye, aan leenahay waad mahadsantahay idaacadda sharafta iyo karaamada mudan ee ictiraafka Somaliland kaalintii weyn ka qaadatay. Sidoo kalena maxay ahayday mar walba marka magaaladan wax looga baahdo, iyadoo idaacado fara badan oo kala jooga, haddana isagu mar walba ka taagan ee xaadirka ah. Marka waxaan doonaya xildhibaankuna isagoo markhaati ka ah aan maanta halkan idhaahno waad mahadsan tahay. Dhammaan dad bulsho badan oo halkan taagan oo rag iyo haweenba leh, oo xildhibaan hore ex Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi uu inala joogo, oo uu inala joogo Xasan Waraab Cadde iyo mas-uuliyiin kaloo fara badan, jaaliyaddii Somaliland xubnaheedii. Waxaan doonayaa Suldaan Xasan, dhalinyarada dhammaan aad iyo aad baan maxaa aan u leenahay waad mahadsantahay Cabdiraxmaan. Waxaan u dhiibaya iminkana.
Bismillah, ilaah baa mahadle. Waa runtii waa inaanu waxa weeyaan sheegno, maadaama na jaaliyaddii Birmingham, Ubaxle Media waa TV weeyaan 24 hours. Mararka qaar waxaad adoo warar aad doonaysa baad ka helaysaa habeen iyo maalin iyo subaxba ee wararka maaragtay, warar weliba lagu kalsoon yahay oo ku saabsan dalkeennii ayaa looga bartaa. Waa isku xidhaha guda iyo dibadda. Marka Ubaxle Media waxaanu runtii uga mahadnaqaynaa mar kasta inuu taagan yahay iyadoona cidi dirin, cidi u yeedhin, aanu lacag ku qaadan, aanna waxba siin. Haddaan loo jaaliyadda iyo hadday sidaanu filaynana malaa qarankuna meelna waxba kama soo galaan. Waxa weeyaan waa volunteer, isagaa ismaalgeliyey, isagaa TV-giisa iyo hawshiisaba isagaa wata, xafiiskiisa isagaa maaragtay karadiis ka bixiya. Qofka caynkaasoo kale inaan maadaama aanaan wax kale u qaban karayn, inaan nahno ummadda u sheegno oon qaranka u sheegno oon madaxweynaha u sheegno inuu runtii mudan yahay billa sharaf, inuu TV-ga Ubaxle Media uu yahay TV runtii aanu ku diirsannahay. Iminka xildhibaan Mustafa Axmed Khayreeye oo aan runtii jaaliyadda Birmingham qada sharaf ay u samaysay, saa aragtaan maanta ay soo dhoweyseen, wuu nala joogaa iyadoona cidina maaragtay u yeedhin ayuu taagay. Meel kastoo mas-uul qaran joogo, meel kastoo danta qaranka lagu hayo, meel kasta oo runtii magaca Somaliland lagu weyneeyo waa taagay. Marka waxaan leenahay waa in runtii ninkaa la ogaadaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baa mastin.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waan yar xabeebsanahay, raalliga ahaada. Ubaxle 24 Ubaxle Media 24 waa halgamaa weyn, layskuma hayo. Daafaha dunideedana waa laga daawadaa. Waa isagaa ismaalgeliyey, isagaa halgamaa, isagaa mujaahida, isagaa hadhiya habeenu soo jeeda qaranka Somaliland. Laakiin waxaan odhan lahaynun dee annagu wax kala tari maynee, Cabdiraxmaan, thank you, waad mahadsan tahay, halgankana halkaa ka wad. Qarankuna waxaan jeclaan lahayn inuu ogaado ninkaa halganka uu ku jiro iyo qaranka halka uu kaga jiro iyo maaragtay dagaalka uu ku jiro iyo gaadhsiinta uu gaadhsiiyo wax walba wararka ku saabsan Somaliland adduunyaha, adduunka daafihiisa. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan Ubaxle 24 Media, thank you, thank you.
Asalaamu calaykum. Cabdiraxmaan Ubaxle waa jaaliyadda number one buu ka yahay, waa madaxda jaaliyadda ugu sareysa loo mar walba matqal naga dhex muuqda. Waxaan mar kale soo dhaweynayaa xildhibaanka iyo ictiraafkeeniya, mar walba soo dhaweynaynaa, wadano badanna waa sugaynaa insha Allah. Markaa sanadka sanadkiisa insha Allah waddankeena horuu soconaya. Marka Cabdiraxmaan baa ku soconaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee xildhibaanka ilaa saakaanu soo dhaweynay, iminkana waanu soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Soo dhowo waanu leenahay xildhibaanka. Marka labaad waxaan u qabsaday Miidiyaha Cabdiraxmaan Ubaxle waa ninka 24 hours kaga dhabeeya inuu qaranka oo dhan u shaqeeyo si free ah, si bilaasha. Dee maanta hortooba maanaan is odhan baa u mahad celiya. Tuuleed weeye, anfarisoore baanu leeyahay. Waad ku mahadsantay shaqada aad kaa u badan ood noo qabato. Aad baad ugu mahadsantahay, Cabdiraxmaan Ubaxle. Thank you very much.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamayaa. Kolle wax dhallinyaro aanun baa idinku jiraa. Anoo afka dhallinyaradaba West Midlands ku hadlaya, waxaan soo dhoweynayaa Xildhibaan Mustafe. Waxaanan aad iyo aad u salaamayaa Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo runtii abaal badan aniga igu leh. Waxaan kaloo mahad celinayaa Ubaxle Media 24. Aad iyo aad baa u mahadsantay adiguna. Hal midhuun baan ku darsanayaa farxadda ictiraafka awgeed. Dowlad walba ha ahaato, lixdii madaxweynehna soo marayba mid waliba qaybtiisu ka soo qaatay. Shacab ahaan iyo dowlad ahaanba qof waliba intii ku mudnayd wuu soo qaatay. Waan u wada mahad celinayaa dhammaantood, waana mahadsantihiin, aad iyo aadna waa mahadsantihiin, waan salaamaya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aniga Ubaxle Media xaqiiqdii in badan baan ayaan aan daawaday amba aan ahay dadka ku xidhan. Waxaan odhan karaa wuxuu ka dheereeyey TV-gii qaranka ee UK uu ka dheereeyey, anigu saan qabo. Maantoo kalena xildhibaan qaran baa nala joogay. Dee TV-ga qarankana nala jooga way ahayd haddii loo sheegay, haddaan loo sheegin. Laakiin waxaan ku farxay markaan arkay Cabdiraxmaan oo kamaradiisii iyo hubkiisii wata. Markaa ma qarsoomaya xildhibaanku, wuu soo baxayaa mar walba, waa la arkayaa. Waxaan leeyahay Ubaxle Media, jazaaka Allah khayr. Waxaana dadka reer Norway ee aada ugu xidhan, aad baana lagugu xidhan yahay. Dee adba waad ka garan kartaa inta followerskaaga. Insha Allah waxaan leeyahay, waxaan rajaynayaa oon Ilaahay ka baryayaa abaalka aad gashatay waddankaaga oo jacaylka aad u qabta ah inaad heli doonto. Waabaad ka heshay ummadaade. Aad iyo aad baan kuu soo dhoweynayaa, waanan ku faraxsanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada si gaara u salaamaya xildhibaanka nagu qaaliga ah ee maanta yimi, Mustafa Khayreeye, waanu ku soo dhaweynay magaalo madaxda labaad ee wadanka Ingiriiska. Haddaan si kale u dhigo, TV Cabdiraxmaan Ubaxle, wasiirka warfaafinta ee Somaliland, waxaan u sheegayaan leeyahay kolley codkaygaa wuu daawanaya. Ninka keliya ee wafdida Somaliland ka timaada, hadday airport tahay, haddii ay meel kasta tahay, haddii ay tahay jaaliyadaha, ninka ku soo dhaweeya ee TV-giisa ku soo dhaweeya iyadan cidna lacag ku sinin ilaa iyo shidaalkiisa waa Cabdiraxmaan Ubaxle. TV-ga keliya qarannimada u dooda. 24 saacadood baanu taagnay dibadda habeenkii dhaweeda ixtiraafka, hal mar nagamuu dul dhaqaaqin. Halkan waxaana lagu yidhahdaa TV qaran baa ka shaqeeya. TV-ga qaranka ninka ka baawar weyn waa ninkaas. Marka waxaan leeyahay ka madaxtooyada jooga iyo ka xildhibaanka ah iyo ka wasiirka ah, ninka keliya idinka soo horeeya ee media idiin taagan waa ninka Cabdiraxmaan. Marka waxaanu leenahay waa inaa il gaara ku eegtaan. Waana idin salaamaya, khayr badan waan idin rajeynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin wada salaamayaa, marti sharafta jahliyadda Somaliland ee Birmingham. Si gaar waxaan u salaamaya, soo dhaweynaya ka habaraka Mustafe. Mustafa Habar, waxaan ku leeyahay mar labaad, mar saddexaad soo dhawow. Ku soo dhawow dadkaagii, ku soo dhawow dalkaagii, gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa. Annaga horta meel waxaad nagaga taala aan dadku maaragtay kaga oolin. Aad iyo aad waxaa tahay xildhibaan aad iyo aad iyo aad aad dabada waxaa noo saaran tahay. Markaan ku soo dhaweynaynaa. Haddaan intaa ka socdo, Cabdiraxmaan 2019-kii horta anagu isbaranay miidiyihiisa. Runtii ilaa imika, ilaa haddadaas oo dhowr iyo toban sanadooda miidiyihiisa Waxa weeyaan midaan dee laba gaadhaynin. Haddaan idhahdo see miigaabu dhalayaaba, haddaan idhahdana hata waan kari karaa. Marka waxaan leeyahay, adeer, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad mar walba noogu soo socodsiinaysid wixii aad aragtid Somaliland nooga soo waramaysid mar kasta. Aad baad u mahadsantahay, naadeer. Dee anigu kolley ma ku baramaya 10 sano iyo ka hor waxaad ahayd yaa shaqaynayay midyahaagu. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa kii aanu dee kaga gudubno wax kasta oo dhan inuu noqdo insha Allah biidnillah. Aadna waa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wsala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan aan markhaati ka noqdo. Waxaa la yidhi magaalana waa marag, madal baa la yidhi, dadka joogana waa marag. In jaaliyadda kulankeenu ka qayb galnayna inay ammaantii badnayd ee Cabdiraxmaan Cali Ubaxle iyo Ubaxle Media 24 u dhacaysay iyo waxa weeye wanaaggaa badan ee laga sheeganaya ee haddii ay tahay activitieska ama dhaqdhaqaaqyada Birmingham ka dhaca, sida hadduu qeybta libaaxlu ka qaato iyo sida volunteerka u shaqeeyo, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anigu inaan markhaati ka noqdo. Dee dowladdii Somaliland baan ka socdaa, xildhibaanna waan ahay. Waajibna weeye wixii bulshada halkan ku dhaqanee waxaa weeye sheegata ama ah aanu dalka dee isku nahay, wixii dareenkooda ah in la gudbiyo waa waajib weeye. Gabaybay ku jirtay baan ahay ayaan malaynayaa, nin abaal gudaanahay haddii la asxaan falo, nin abaal gudaanahay haddii la asxaan falo. Marka aad iyo aad baan Cabdiraxmaan ugu mahadnaqaynaa. In badan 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 buu saxaafadda kusoo jiray waqti aad u dheer. Anigu hadduu Alla ka dhigo markii siyaasaddan iyo dimuqraadiyadda la bilaabayay, raggii ugu horreeyey websaydyada wax ku qori jiray ayuu ahaa. Nin saxaafadda ku cusub ma aha, laakiin de waxaa weeye saxaafaddu de waxaa weeye waxbaa ay ku kala duwan yihiin, inuu qofku ku xidhnaado dalkiisa, inuu ku xidhnaado iyo dadkiisa, taasaa wax aada u weyna. TV-ga qarankuna waa TV-gii qaranko, waa TV-gii naga dhexeeyey ee qaranku lahaa. Ee weliba waa u mahadnaqaynayo. Waxaa laga yaabaa dee London iyo caasimadda hadduu inuu dee ku badan yahay baa suuragala. Tiim cusubna hadduu Alla ka dhig weli waa joogaayo, Bushaare Cali Baanday oo inan iyaduna karti badan ah oo sharaf leh ayaa joogta. Laakiin waxaynu madashani waxay tahay Cabdiraxmaan iyo waxqabadka uu u qabtay dhulka deegaankan uu joogo inaynu uga mahad celino, ugu abaal hayno weeye. Aad iyo aad baynu ugu abaal haynaynaa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, thank you very much. Fariintaadaasina hadduu Alla ka dhigo way gaadhaysaa xukuumadda, way gaadhaysaa insha Allah biidnillahi alkariim. Anigoo ka wakiiladii dowladda, in fariintaa shacabku ay gaadho waa ballan weeye insha Allah biidnillahi alkariim. Aad baad mahadsantihin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Sharaf muddooyinkan ugu dambeeyey mucaarad iyo muxaafid baanaan kala lahayn oo meel baan u wada jeedno. Horta farxaddeeda lama qiyaas karayo. Xildhibaankuna maanta inuu goobjoog naga ahaado aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Cabdiraxmaan ahaan runtii wanaagga dadkaygu iyo hayaan baa igu filan. Hantina kagama doonayn, anaa ku bixin jiray. Xildhibaan Mubaarak waa ka markhaati, dadka ugu badan Birmingham buu joogay markii TV-ga qaranka la yidhi Muniir Axmed Cigaal loo soo magacaabay inuu weriyaha West Midlands noqdo. Stuudiyaanu sameeyey, kamarad baanu iibiyey, quruxda qarankaan ilaalinayay, kamana shaqaynin TV, maxna kama tirsanayn. Mid imika anu aan gacanta ku hayana adduun ugama baahni, laakiin waxaa igu filan inta aad iiga markhaati kacdeen inaynu dhammaanteen qaranka u hiilino. Cid kasta oo kalena waxaan leeyahay qaranka ha loo hiiliyo. Qaranka rag baa inoogu dhintay, dad baa inoogu godgalay, kuwa ku agoomoobay, kuwa ku hanti beelay, qofba waxbaa kaga soo hagaagaya. Anigu intii aan qurbaha joogay inaan u hadla igu soo hagaagtay, waana hadli doonaa intaan noolaa insha Allah. Idina waa idin mahadnaqaya.